Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiray YouTube channelkeena Iftin Official, waa idin salaamay meel kasta ee dunida dacleed ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Fadlan YouTube channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar. Hore haddaa noola joogta, like-ga iyo share-ka iyo commentiga intaba naga soo dhis. Oo walaashiina mar kale idinsoo hor fadhiisatay oo idinle jimco mubaarak, jimco wanaagsan oo wacana idinle. Asxaabteedii sharafta leh, meel kasta oo joogtiin oo dunida dacladeeda aa ka joogtiin, waqti kasta idiin tahay. Aniga waqtiga idiin tahay qof kasta uma aha waqtigeeda. Anigaa duhura ii tahay, duhur wanaagsan oo wacan. Qof kasta waqtiga u tahay aan ku salaamaya. Waxaa idin leeyahay salaanta islaamka hawada idiin soo marinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada asxaabteeda sharafta leh oo qiimaha leh oo qaayaha leh, mar kasta iyo mar kale iyo video cusub insha Allahu tacaala. Soo dhawaada. Waxaa idin leeyahay waa idin xiisa ma jirto, waa idin xiisay. Mar kale iyo video cusub insha Allahu tacaala. Maanta maxaa idin wada, asxaabteeda sharafta leh? Channelka subscribe-ka ka iloobinina, waa walaashiina markasta in ka codsanayso. Ha hilmaaminina haddaa channelka cusubtaa, markii kuugu horeyso oo muuqaalkayga arkaysid ay tahay oo channelka soo booqanaysid, subscribe-ka noo saar, gambaleelka oon ka dhigo. Maxaa la dhahayay, hore haddaa noola joogto, familkeena ah kamid aheedne, hadday hore wax maba lagu faraayo soo maahan, taas ka wada hadal maba jirabo. Like-ta iyo share-ta iyo commentiga le dhacdhac noogu siiya. Soo dhadhawaada idin lee. Maanta maxaa idin wadaa, asxaabteeda? Maanta waxaa idin wadaa video cusub, arrin maalmahaneeta baraha bulshada qabsatay, saaid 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 u qabsatay, isi soo kordhayso. Haddana aan leenahay xoogaa bal amau dabka damaa, haddana aan dameynine sii huraayo, sii huraayo, sii huraayo, sii huraaya. Arrintaasaa rabaa maanta inaan ka hadlo. Annaka haddaan nahay youtuber, semberi dadka waa noo saman yihiin. Youtuber youtuber kale waa u siman yahay, fanaan fanaan kale waa u siman yahay, majaajilist majaajilist kale waa u siman yahay, kulli way noo wala siman yihiin. Saasay tahay haddana wixii oo dhiboo kaa soo gaara annakana wayna soo gaareen, soo maahan? Waa inaan ka wada hadalnaa. Marka aniga intaas walaa waa ka gaabsanaya, waa daawanaya qof kasta oo video soo geliyo ku saabsan arrintaas ku saabsan, waa daawanaya, waa la socday. Haddana waa waxa kama hadlin oo sooma qaadanin oo kama aana hadlin, laakiin waxaan jeclaysta maanta inaan ka hadlo maadaama arrinta ay dami weysay, soo kordhayso, soo kordhayso, soo kordhayso. Waxaan jeclaystay inaan maanta ka hadlo arrintan. Arrin kalama aha, waa arrintan dadkan heer Yurub joogo, fanaaniinteena, majaajiliistayaasheena, wariyaasheena, abwaanadeena isku jiro ee noo soo saari jira riwaayadaha, Abuukar Mahdi iyo familkooda. Hadda waa boole famil, soo maahan? Maadaama shalay isla shaqeynayeen, maanta hadday isku dhegeen ee iscunaayaan, dhib male, carab iyo ilkaa isugu dhow waa isku dhacaan, way isqaniinaan. Haddana anaka family noo yihiin, sababa hal meel nooga soo jeedeen. Aniga waxyaabaha la sameynayo waxaa u arkaa ka Iftin ahaan, ka ra'yi ahaan. Adigan ra'yigaaga waa noogu soo qori kartaa commentiga insha Allah. Ka ra'yi ahaanteyda waxaan u arkaya aniga waxyaabo foolxun, sumcad daro. Maxaa la dhahayay, dadkaas maanta dad anaka iska badaayay, dadkeenina dhalay sii dhali kara waa dadna anakeebana dhali karaan. Waa dad iskugu jiro, dad waaweyn, dad dhexe, kumaba jiraan qof dhalinyara oo yar oo maanta 20 sana ka yartaa maskaxdeeda kuma filin la dhahayo, haba yaraatee kuma jirto. Asxaabta, codkeyga haduu xiran yahay ka raali noqda, hargab yar ay ahaayaan. Marka kuma jirto qof la dhahayo maanta, maxaa la dhahayay, maskaxdiisa kuma filno qof la dhahayo kuma jiro oo 20 sano ka yar. Waa dad waaweyn, waa maxaa la dhahay, dad maskaxdoodii iyo aqligoodii iyo garaadkooda wax kasta oo siiyey. Horta shalay dadkaas anaga markaan baranaynay fanaanimaan ku wala baranay, sax? Anigoo iyagoo fanaaniin ahay, haddana majaajilistayaalay noqdeen, Universal ay ka wala shaqeynayeen, Abuukar Mahdiye u wala shaqeynayeen. Ha u wala shaqeeyaan, maxumo, raali ahaad asxaabe. Meeshii anaga shalay ay ku heshiinayeen ama lacagta ay ku wala sameysanayeen ama maxaa la dhahayay, ay go-aamada ku wala qaadanayeen, shala horta sideeda bili-aadama nooma soo bandhigin. Waxaan arrintan kala hadlayaa waa dadka, dadna waxay u hiilinayaan Abuukar Mahdi, dadna waxay u hiilinayaan kooxdan kale, Ilhaan Xarago iyo maxaa la dhahay, Faadumiino iyo dadkaaseeto. Labada qeybay kala yihiin. Adiga qofna ha u hiilinin, qofna ha u hiilin, sababa anoo kalaa tahay, anigoo kalaa tahay. Maanta aniga dadkaas wax aan ka warqaba haba yaraatee malahan, waa sax.
Inaan kan warkiisa dhegeysto, kana warkiisa dhegeysto, wixii markaas aniga iiga soo baxo aan soo qaatoon ka hadlo, sax. Laakiin ma aha macnaheeda inaan qof kana qof la safto, kana oo qof la safto. Waxayse u heynaan kuu sheega, shalay markay dadkaas heshiinayeen, kaala youtubero inteena dheheen ama ummadda Soomaaliyeed inteena dheheen, intay meelna soo fadhiisiiyeen ee ayagoo meel fadhiya intay noo imaadeen, horteena go-aan kuma wala qaadan, horteena kuma heshiinin, horteena beeca kuma aysa walagelin, sax. Ayagoo riwaayad wataan oo iswataan ee shalay noo soo hor fadhiisteen. Horta ko anakana waa qaabilna, riwaayadooda nagu socotay, maxaa la dhahaa, majaajiladooda nagu socotay. Dad walaalaheenay ahaayeen, viewskii viewgaa siinayna iyo liketa iyo commentigaa la garab taagnayn. Way noo sinaayeen shalay. Shalay sidai noogu sinaayeen ee maantana noogu siman yihiin. Inaan qof qof kale u heliso aniga qalada u arkaa sideeda bili-aadnimo. Qof qof kale inaa u heliso qalada u arkaa. Waa dadka u helinayaan rabaa inaan intaas uga soo tago. Haddaan dadka labada qofood, labada dhinac u kala helina, haddaan intaas uga soo tago, waxaan rabaa inaan la hadlo dadkaas. Dad waaweyn waaye, dad maskaxdooda ku yartaa ma aha. Markii horta semberi aad qof la heshiinaysid, dhiil haba yaraatee oo qof dhiil la gelaysid, waa inaad go-aan warqad cad oo saxiixan aasaas uga wadataa. Beri aada lasoo taagantahay ama lacag ha kusii waayo, maxaa la dhahayay, ama wax kale ha kusii waayo, ma ahane afa inta wax lagu kala qaatay afle lagu kala baxay. Beri qofkan waa bili aadan, deef waa boodo ku dhihi karaa, inteed u raacani saanoo kalea social media usoo fadhiisanay, dhadhadhadhadha aa leeda dhadha, maxay kuu tari? Xoolaaga way maqan yihiin, adigaa lagugu soo caanbaxay, adigaa warkaa tegay, adigaa dhibkii irfaadkii maray, maantana adiga lee jaban, maantana adiga lee jaban, soo ma ahan? Marka Soomaali haddaaba naha, wax maba kala saxiixanabo, annaka wax maba kala saxiixano. Qoftaan heshiisa afka laga wala gadaa, afka kana afkoo ka hadlay, kana afkoo ka hadlay, afkaa laga wala heshiiyey, yii meeshaa lagu kala tagay, haye shaqadiyaa la wala qabsaday. War qofkan beri inteed u raacani? Waa bili aadan, waxaana waa xoolo shaydaane. Haddii maanta oo shaydaan qaado oo la lisjeclaysiiyo, maxaa beri inteed aadi waaye? Beri inteed aadi waaye? Marka Soomaaliya horta waxaa idin farayaa, markaad semberi qof dhiil la gelaysiin, qof markaad semberi dhiil la gelaysiin, waxaa loo baahan yahay inaad warqad cad intaad soo qaadatid la saxiixdo, saxiix markhaati leh oo cad oo beri aa meel lasoo istaagi kartid. Waa inaa qofka qaata ilaa dukaan aa u qabanaysid hal laba beri miyaa 3 beri oo ahaada haddaa rabtid. Waxaa fahamtee soo maahan? Dukaan 3 beri ilaah u qabanaysid, ilaah mu ahaado ku dhahay. Waa inaad saxiix cad ka wadataa, warqad waa inaad ka wadataa oo ama markhaati gashataa oo beri aad lasoo fadhiisanaysaa, kutaabaa gacanta u gelin kartaa. Haye, saxiixaadi aad ku meel mari kartaa, warqadaada cad aad dhigi kartaa, waa kane warqadaana shala kala saxiixanay, haye muxuu xoolahaygu ku inkiraa, muxuuse ku haystaa aad dhigi kartaa. Waa taas aan kula dardaarmaya. Teeda labaad, waxaa rabaa dadka haddayba jirto, annaka ma ogin, laakiin haddayba jirto Abuukar Mahdi inuu dadkaneeta si ayaga ku hadlaayaan, horta waxyaabaha qaar ay dhahayaan aniga ma soo qaadanayo, gacmo gacmees iyo balaayo waxaas eto. Ilaaha Allah waclam, ilaaha og meesha ay kala dhacayso iyo waa la issixro iyo waa la isyeelo iyo taas ilaaha og. Waxaa fahantee soo maha? Qofkii been sheegaya, qofkii run sheegaya, ilaah kula xisaabtama. Maan dad waaweynaa leeyahay, afkaygaa qoyan, candhuufaa ka socoto. Haddii loo hadlo maalin afka la qoyneyn oon dhar la wadanin oo qoraxda halkan taagan tahay aa la wala tagaya. Qofka walaalkaa hadduusa dembi kaa gelin, dembiga iga gasha lama dhaho. Haddii uusan ku dulmin, dulmiyaa igu samaysa lama dhaho, lama ee gardareysto. Ilaah wuxuu dha ummadeeda ii nabadgeliya. La isma dulmiyo, Soomaali Maxamede, la isma dulmiyo. Haddii ay taasu dulum tahay waa meesheeda, haddii asaga uu sameeyana waa meesheeda, taas ilaah aan kula xisaabtamaya. Laakiin waxaa rabaa inaan ka hadlo dadka xoolaha islaameed cunaayo. War haddii shalay qofkaneeto uu ku aaminay oo walaaltinimo kugu aaminay, 10 qofoodaa isla shaqaysataa. Haddii oo qofkaan shalay walaaltinimo kugu aaminay oo maxaa la dhahay aqligiisa, fikradiisa, garaadkiisa oo intaba ku siiyey, maxaa la dhahay kartidiisa iyo awoodiisa oo ku siiyey, markaa maanta waxeshay walaalkaa waxbaha ka jeclaane. Maal adduunyo sidiisa bili-aadanimo waa la helaa, laakiin qof bili-aadana lama helo. Sida lagu helo way adag tahay. Waxaa fahanteen soo maahan? Marka walaalkaaga waxbaha ka jeclaanin, waxbaha ka laxaw jeclaysanin. Maanta marka xoolihii heshay oo maxaa la dhahayay wax kasta ay dhagdhag kuu noqdeen, beri waa u baahane. Beri markaa u baahatid inteed aaday waay.
Marka walaalkaaga, aniga waxaan ku dhihi lahaa, walaalkaaga waxba ha ka jeclaysanin. Soomaali oo dhan aa la hadla, Abuukar Maxamed keligiis lama hadlaayo, Abuukar Mahdi keligiis lama hadlaayo, Soomaali oo dhan aa la hadlaa. Qof dadka dadku booda ah aan la hadlaa, dadka wax ka jeclaysanaya la hadlaa. Shalay inta qofka lagu soo shaqaysto oo markii dhididkiisa la cuno, maxaa la dhahay, kartidiisa la cuno, beri markii uu adiga oo ficil oo wax kaa sugaya inaad gacan u qaadid, haddaad dabada laad ka gelisid, xaaraacunimada ma fiicno. Waxaa fahanteen soomaa? Marka Soomaaliya waxaa idin dhihi lahay, Ilaahay qulubtiina burcad ha isku mariyo. Walaalaheena fanaaniinta iyo maxaa la dhaha majaajiliistaha iyo inta wariyaashaba, waxaan leeyahay Ilaahay qalbigiina ha isku soo dumo. Dagaalka shalay saa isku jecleedeen oo isku wadateen, maanta idinka isku wadatiin ina aragnaa rajeyn doonaa insha Allahu tacaala. Intaasna waa iga duca, iga waana dadka u kala hiilinayan. Waxaan leeyahay dadkan shalay iga iswatay, waxba yaa loo kala hiilin, waxba yaa la kala bursanin. Intaasna waa iga tala, asxaabteedii sharaftala qiimaha leh. Waxba videoga aan kusii dheereenin. Like-ta iyo share-ka iyo commentiga iyo subscribe-ka walaashaa wuxuu u tara, aadna wax kaama goonaya. Dhacdhac igu siiya. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videogan videoga xiga insha Allah.